Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa saxaafadda oo dhan halkan joogta maanta, innagoo oo joogna xaruntii xusbiga Waddani. Waxa aanu idinku yeedhnay inaannu idinla wadaagno jawaab yar oo ku socota Wasiir Siciid Sulub. Waxaana aanu annagu markaa leenahay xusbi ahaan, wasiirku de waa wasiirkeennii horta oo dhammaanteenba saxaafad iyo wasaarad iyo xusbiyada iyo waxaba isagaa inoo wasiira, ixtiraamna wuu inaga mudan yahay. Laakiin dadku waxaa la yidhaahdaa qofkaan isagu dadka ixtiraamin isaguna ixtiraam ma helo, waayo ixtiraamku waa mutabaadal baa la yidhaha ka bani aadam ahaan marka laga hadlayo. Isagu hadduu wax ixtiraami waayana waxa weeyaan isna ixtiraam ma helayo. Waxaa kaloon sheegayaa qof sida uu masalan u dhigay wasiirku, waxa uu wasiirku ka hadlayaa xoolo ayuu ka hadlayay wasiirku markuu la wareysanayey, uu wareysanayey telefishinka Ariel. Wasiirku markaa xoolaha annagu waxaanu u weydiinay uun xooga ahaan, annagu xoolaha waxba kamaanu sheegin xusbi ahaan, kamana sheegi karno, laakiin waxaanu u weydiinay waa xogtu halkay inoo taallay baanu annagu nidhi, oo weriyayaashan waxaanu u tilmaannay halka xogtu inoo taallaa waa wasaaradda ee wasaaradda taga. Wasaaraddii markii la tegayna Siciid wixii uu ku hadlay dee waa tii ay wararka gashay ee jaraa'idkiisa halkana ku qorayd ee dee la ogaa. Waxaad yar mooddaa markaa inuu wasiirnimadii uu qaranka u ahaa yar dhaafsan yahay. Marka u horraysa qof buu wax ka sheegayaa, anuu nin dhakhtara baan ahay, xoolahana aqoonu leh. Wax anuu qofku garanayn labada qof waxay isla garanayaan bay ka wada hadlaan. Aniga iyo Siciid inaanu xoolaha iyo caafimaadkooda iyo waxaa ka wada hadalnaa mid meesha ku jirtaba maaha. Waayo waxa weeyaan anna xoolaha aqoon baanu leeyahay, 37 sannadood baan ka shaqaynayay, shahaadadan ku haystaana waa master. Siciidna xooluhu umaba bilownaba oo ma garanayo, waxba kama garanayo. Taasi waxay keenaysaa markaa wasiirku in xoolaha dee xisbiyadu ha iska geeyaan dadkii soo halgamaya waxaa, laakiin inaanaan maanta kadib xoolaha Siciid kalaba xaajoonaynba, oo intuu joogo wasaaraddaasi annaan annagu xoolaha kala hadlayn. Laakiin waxaa dee kaloo jirta, wasaaraddu xoolahoo keliya maaha, maamulkii baa jira, shaqa qoristii baa jirta, siro badan oo kaloo aanu hayna baa jirta oo aanu waxyaalo badan dhowraynay. Waxyaalaha kaleba waanu ka hadli hadduu isagu xoolaha qoonsanayo, xooluhu ay ku yar kulul yihiin oo ay ku adagto oon waxba ka garanaynin. Anuu beri horaan sheego, waxaan idhi inta loo dhiiba nin xoolaha bartay oo wasiira, in dabadeetna wixii uu khaldo lagula xisaabtamo oo la taabsiiyey khaladkiisii oo uu garanayo. Laakiin Siciid cidda khaladkiisa fahamsiinaysa anuu ma garanayo. Insha Allahna wuu iska fahmi doonaa, waa wasiirkeennii, Ilaahay ha soo hadeeyo. Eedda uu saaray xusbiga Waddani, xusbiga Waddani wuxuu u soo socdaa xukunka inuu qabsado oo kala wareego Kulmiye iyo wixii kale dee meesha soo baxay xusbiyaaba. Doorashuu doonayaa, wuu taagan yahay. Mid maanta u quudha lafdhabarta dhaqaalaha ee Somaliland baan jebinayaana xusbiga Waddani xaasha ma aha, siyaasadda iyadana kuma jirto. Waa wax aan meeshaba ku jirin weyaan. Xusbi baa burburinaya siyaasaddii lafdhabartii dhaqaalaha, waa waxaan meesha ku jirin oo taana meesha waan ka saarayaa wasiirka, waanu sheegayaa inuu ku noqnoqdana ma jecli oo xusbiyada sidaa yidhaahdo, waayo isba xusbiguu ka tirsan yahay. Qodobkiisa kale waxa weeye wasiirka, sacaadat alwasiir, laba xusbi nina kuma wada jiri karo, sharciguna ma ogola. Labada xusbi ee aad midna leedahay waa kaygii, midna aad ku jirtay ee digriitadii madaxweynuhu kugu magacaabay kugu dartay, iimaansa baan anugu leeyahay xusbiga aad ku jirto ee Kulmiye eed golihiisa dhexe ee golaha fulinta ka mid tahay oo sheega isaga oo ku abtirso. Laakiin inaad xusbi aan xusbigaagii ahayn ku abtirsato oo iskumaanu ogeyn iyo guddoomiyihiisaanu isnaqaanaa iyo waxaa idaacadaha mariso, aad iyo aad bay anigu waaban ka naxayba. Waan soo gaagaabinayaa. Qodobka saddexaadna waxa weye, waayo su-aal dheer uma bixin. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan aniga shakhsi ahaan waxa uu iga sheegay, anigu wixii aan ahayn un baan ahay horta. Hadalka Siciidna wax iga dhigi maayo. Siciid laftiisu wuxuu yidhi ninkaa saaxiib baanu nahay. Waa runtii, saaxiib baanu nahay.
Waxaanu isnaqaanay ilaa iyo 75kii meelaha. Siciid waanu isnaqaanay, intaabana saaxiib baanu ahayn. Haddii aanu isnaqaanay intaabana saaxiib ahayn, wax xumaanoo noo kala baxayna ma jiraan. Weliba waxaan wasiirka u sheegayaa, sacaat alwasiir, anigoo ku ixtiraamaya kuna le xusbigaagu ha ku qaado, in ay weliba saaxiibnimada aad sheegtay waxyaalo badan oo kale inoo dheer yihiin. Anaa ku dheeraanayo gelaya taase, waxyaalo kaloo badan baa inoo dheer. Qofkuna haddaanu isagu wax xeerin, dee ka kale mid keligii dhinac keliya waxba lagama xeerin karo. Waxaan ka hadlayaa shaqada wasaaradda. Shaqada wasaaradda waa tii aan idhi oo waxa weeyaan dee Siciid shaqada wasaaradda waxba kama yaqaano, sidaynu u wada ognahay. Runtaana wanaagsan in laysku sheego. Qofku wixii uu garanaya haddii been laga sheego oo isagoo dhakhtara la idhaa dhakhtar ma aha, dee waa dembi. Laakiin dadka oo dham iyo ummadda reer Somaliland waxay og tahay Siciid inaanu dhakhtar xoolaad ahayn. Wasaaraddii xoolahana waa ka mas-uula, wuu joogaa. Bal waxaanu haddaba la socon doonaa, annagaa isaga u sheegayna iminka, shaqada uu qorayo, shaqaalaha uu qorayo, annagoon maanta waxba ka sheegaynin, iyo maamulka wasaaradda habka uu u wada ee kaleba wuu nagu filaya annaga. Waayo waxa weeyaan nimaan shaqadii garanay weeyaanoo baylaha badan baanu annagu kolley iyo kolleyba ka helaynaa. Marka haddaanu xoolahaba iska dayno, sidaa aan sheegay, xusbiga iyagu xoolaha Siciid kalaba hadli mayno mar dambe, laakiin baylahdiisa kale waa saaxiibkii weeyaanoo isba waa kaa sheegaye ha urursado. Qodobkayga yaree ugu dambeeyaana waxa weeyaan kaleen kusoo gunaanadaya, Siciid wuxuu yidhi ninkaasi waxaan shaquu moodayaa. Wasiirka waxaan leeyahay, shalay wixii aad moodaysay markaad Waddani ahayd ayaan moodayaa anna. Waa tii uuna tu kale maahee, markaad dhanka kale ka soo jeedsatay ayaana kula qadhaadhaanin oonad is odhanin maxaa loo hadal hayaa. Tii aad waday shalay markaad ahayd mucaaridka eed xusbiga Waddani weliba aynu ku wada jirnay ee aad adigu iga sarrayseed fulintiisa ahayd, tii dhaliishii unbaanu annaguna wadnaaye. Wax kale oo burburin iyo kaarayaal iminkaanu soo iibsannay dabadaayoo noo soo kordhay ma jiraan. Dhaliishana ha nagu diidin, waa dhaliishii aad ogeydeed aadba jeedin jirtay uun. Taana waan odhanayaa. Marka wasiirka waxaan leeyahay, haddii aad adigu sii waddo, adigaa madaxahe, dee waanu kula wadi. Weliba aniga shakhsi ahaantayda halkaad adigu joogso maanu anagu kuu joojin, waayo annaga wasiirkaygii baa tahay, ixtiraam baad naga mudan tahay oo dembaabi mayna annagu sida loo kala wasiiya. Anagu berrita markaan wasiir noqday in la ixtiraamaan doonaya, isaguna maantuu ixtiraamkii mudan yahay. Haddii se wasiirku aanu isagu xusbiyada iyo dadka iyo dhakhaatiirta iyo waxaasoo dhan ixtiraamin, dee isaguna ixtiraam ma helayo. Taa ha ku talagalo. Inaanay intaa inala dhaafinna wasiirka waan ku boorinayaa, labada xusbi ee wada sheeganayuu midna tuurta ku sito midna tunka ku sitana ha kala dhigo. Xusbiyada qofka mid keliya loo ogolyahay sidaan sheegay. Ninkaasi waa Kulmiye, kulmiyihiisa ha ku ekaada, siyaasadda Kulmiyena ha fuliyo. Waanan soo gaabinayaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa saxaafadda oo dhan halkan joogta maanta, innagoo oo joogna xaruntii xusbiga Waddani. Waxa aanu idinku yeedhnay inaannu idinla wadaagno jawaab yar oo ku socota wasiir Siciid Sulub. Waxaana aanu annagu markaa leenahay xusbi ahaan, wasiirku de waa wasiirkeennii horta oo dhammaanteenba saxaafad iyo wasaarad iyo xusbiyada iyo waxaba isagaa inoo wasiira, ixtiraamna wuu inaga mudan yahay. Laakiin dadku waxaa la yidhaahdaa qofkaan isagu dadka ixtiraamin isaguna ixtiraam ma helo, waayo ixtiraamku waa mutabaadal baa la yidhaha ka bani aadam ahaan marka laga hadlayo. Isagu hadduu wax ixtiraami waayana waxa weeyaan isna ixtiraam ma helayo. Waxaa kaloon sheegayaa qof sida uu masalan u dhigay wasiirku, waxa uu wasiirku ka hadlayaa xoolo ayuu ka hadlayay wasiirku markuu la wareysanayey, uu wareysanayey telefishinka Ariel. Wasiirku markaa xoolaha annagu waxaanu u weydiinay uun xooga ahaan, annagu xoolaha waxba kamaanu sheegin xusbi ahaan, kamana sheegi karno, laakiin waxaanu u weydiinay waa xogtu halkay inoo taallay baanu annagu nidhi, oo weriyayaashan waxaanu u tilmaannay halka xogtu inoo taallaa waa wasaaradda ee wasaaradda taga. Wasaaraddii markii la tegeyna Siciid wixii uu ku hadlay dee waa tii ay wararka gashay ee jaraa'idkiisa halkana ku qorayd ee dee la ogaa. Waxaad yar mooddaa markaa inuu wasiirnimadii uu qaranka u ahaa yar dhaafsan yahay.
Marka u horraysa qof buu wax ka sheegayaa oo anuu nin dhakhtara baan ahay, xoolahana aqoonu leh. Wax anuu qofku garanayn labada qof waxay isla garanayaan bay ka wada hadlaan. Aniga iyo Siciid inaanu xoolaha iyo caafimaadkooda iyo waxaa ka wada hadalnaa mid meesha ku jirtaba maaha. Waayo waxa weeyaan anna xoolaha aqoon baan u leeyahay, 37 sannadood baan ka shaqaynayay, shahaadadan ku haystaana waa master. Siciidna xooluhu umaba bilownaba oo ma garanayo, waxba kama garanayo. Taasi waxay keenaysaa markaa wasiirku in xoolaha dee xisbiyadu ha iska geeyaan dadkii soo halgamaya waxaa, laakiin inaanaan maanta kadib xoolaha Siciid kalaba xaajoonaynba oo intuu joogo wasaaraddaasi annaan annagu xoolaha kala hadlayn. Laakiin waxaa dee kaloo jirta, wasaaraddu xoolahoo keliya maaha, maamulkii baa jira, shaqa qoristii baa jirta, siro badan oo kaloo aanu hayna baa jirta oo aanu waxyaalo badan dhowraynay. Waxyaalaha kaleba waanu ka hadli hadduu isagu xoolaha qoonsanayo, xooluhu ay ku yar kulul yihiin oo ay ku adagtoon waxba ka garanaynin. Anuu beri horaan sheego, waxaan idhi inta loo dhiiba nin xoolaha asbartay oo wasiira, in dabadeetna wixii uu khaldo lagula xisaabtamo oo la taabsiiyey khaladkiisii oo uu garanayo. Laakiin Siciid cidda khaladkiisa fahamsiinaysa anuu ma garanayo. Insha Allahna wuu iska fahmi doonaa, waa wasiirkeennii, Ilaahay ha soo hadeeyo. Eedda uu saaray xusbiga Waddani, xusbiga Waddani wuxuu u soo socdaa xukunka inuu qabsado oo kala wareego Kulmiye iyo wixii kale dee meesha soo baxay xusbiyaaba. Doorashuu doonayaa, wuu taagan yahay. Mid maanta u quudha lafdhabarta dhaqaalaha ee Somaliland baan jebinayaana xusbiga Waddani xaasha ma aha, siyaasadda iyadana kuma jirto. Waa wax aan meeshaba ku jirin weyaan. Xusbibaa burburinaya siyaasaddii lafdhabartii dhaqaalaha, waa waxaan meesha ku jirin oo taana meesha waan ka saarayaa. Wasiirka waanu sheegayaa inuu ku noqnoqdana ma jecli oo uu xusbiyada sidaa yidhaahdo, waayo isba xusbiguu ka tirsan yahay. Qodobkiisa kale waxa weeye wasiirka, sacaadat alwasiir, laba xusbi nina kuma wada jiri karo, sharciguna ma ogola. Labada xusbi ee aad midna leedahay waa kaygii, midna aad ku jirtay ee digriitadii madaxweynuhu kugu magacaabay kugu dartay, iimaansa baan anugu leeyahay xusbiga aad ku jirto ee Kulmiye eed golihiisa dhexe ee golaha fulinta ka mid tahay oo sheega isagoo ku abtirso. Laakiin inaad xusbi aan xusbigaagii ahayn ku abtirsato oo iskumaanu ogeyn iyo guddoomiyihiisaanu isnaqaanaa iyo waxaa idaacadaha mariso, aad iyo aad bay anigu waaba ka naxayba. Waan soo gaagaabinayaa. Qodobka saddexaadna waxa weye, waayo su-aal dheer uma bixin. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan aniga shakhsi ahaan waxa uu iga sheegay, anigu wixii aan ahayn un baan ahay horta. Hadalka Siciidna wax iga dhigi maayo. Siciid laftiisu wuxuu yidhi ninkaa saaxiib baanu nahay. Waa runtii, saaxiib baanu nahay, waxaanu isnaqaanay ilaa iyo 75kii meelaha. Siciid waanu isnaqaanay, intaabana saaxiib baanu ahay. Haddii aanu isnaqaanay intaabana saaxiib ahayn, wax xumaanoo noo kala baxayna ma jiraan. Weliba waxaan wasiirka u sheegayaa, sacaadat alwasiir, anigoo ku ixtiraamaya kuna le xusbigaagu ha ku qaado, in ay weliba saaxiibnimadaad sheegtay waxyaalo badan oo kale inoo dheer yihiin. Anaa ku dheeraanayo gelaya taase, waxyaalo kaloo badan baa inoo dheer. Qofkuna haddaanu isagu wax xeerin, dee ka kale midu keligii dhinac keliya waxba lagama xeerin karo. Waxaan ka hadlayaa shaqada wasaaradda. Shaqada wasaaradda waa tii aan idhi oo waxa weeyaan dee Siciid shaqada wasaaradda waxba kama yaqaano, sidaynu u wada ognahay. Runtaana wanaagsan in laysku sheego oo qofku wixii uu garanaya haddii been laga sheego oo isagoo dhakhtara la idhaa dhakhtar ma aha, dee waa dembi. Laakiin dadka oo dham iyo ummadda reer Somaliland waxay og tahay Siciid inaanu dhakhtar xoolaad ahayn, wasaaraddii xoolahana waa ka mas-uulo, wuu joogaa. Bal waxaanu haddaba la socon doonaa, annagaa isaga u sheegayna iminka shaqada uu qorayo, shaqaalaha uu qorayo, annagoon maanta waxba ka sheegaynin, iyo maamulka wasaaradda habka uu u wada ee kaleba wuu nagu filaya annaga. Waayo waxa weeyaan nimaan shaqadii garanay weeyaanoo baylaha badan baanu annagu kolley iyo kolleyba ka helaynaa. Marka haddaannu xoolahaba iska dayno, sidaa aan sheegay, xusbiga iyagu xoolaha Siciid kalaba hadli mayno mar dambe, laakiin baylahdiisa kale waa saaxiibkii weeyaanoo isba waa kaa sheegaye ha urursado. Qodobkayga yaree ugu dambeeyaana waxa weeyaan kaleen kusoo gunaanadaya, Siciid wuxuu yidhi ninkaasi waxaan shaquu moodayaa. Wasiirka waxaan leeyahay, shalay wixii aad moodaysay markaad Waddani ahayd ayaan moodayaana, waa tii uuna tu kale maahee. Markaad dhanka kale ka soo jeedsatay ayaana kula qadhaadhaanin oonad is odhanin maxaa loo hadal hayaa.
Tii aad waday shalay markaad ahayd mucaaridka eed xusbiga Waddani weliba aynu ku wada jirnay ee aad adigu iga sarrayseed fulintiisa ahayd, tii dhaliishii unbaanu annaguna wadnaaye. Wax kale oo burburin iyo kaarayaal iminkaanu soo iibsannay dabadaayoo noo soo kordhay ma jiraan. Dhaliishana ha nagu diidin, waa dhaliishii aad ogeydeed aadba jeedin jirtay uun. Taana waan odhanayaa. Markaa wasiirka waxaan leeyahay, haddii aad adigu sii waddo adigaa madaxahe, dee waanu kula wadi. Weliba aniga shakhsi ahaantayda halkaad aduu joojisumaanu anagu kuu joojin, waayo annaga wasiirkaygii baa tahay, ixtiraam baad naga mudan tahay oo dembaabi mayna annagu sida loo kala weysiiya. Anagu berrita markaan wasiir noqday in la ixtiraamaan doonaya, isaguna maantuu ixtiraamkii mudan yahay. Haddii se wasiirku anugu isagu xusbiyada iyo dadka iyo dhakhaatiirta iyo waxaasoo dhan ixtiraamin, dee isaguna ixtiraam ma helayo. Taa ha ku talagalo. Inaanay intaa inala dhaafinna wasiirka waan ku boorinayaa, labada xusbi ee wada sheeganayuu midna tuurta ku sito midna tunka ku sitana ha kala dhigo. Xusbiyada qofka mid keliya loo ogolyahay sidaan sheegay, ninkaasi waa Kulmiye, kulmiyihiisa ha ku ekaada, siyaasadda Kulmiyena ha fuliyo. Waanan soo gaabinayaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa saxaafadda oo dhan halkan joogta maanta, innagoo oo joogna xaruntii xusbiga Waddani. Waxa aanu idinku yeedhnay inaannu idinla wadaagno jawaab yar oo ku socota wasiir Siciid Sulub. Waxaana aanu annagu markaa leenahay xusbi ahaan, wasiirku waa wasiirkeennii horta oo dhammaanteenba saxaafad iyo wasaarad iyo xusbiyada iyo waxaba isagaa inoo wasiira, ixtiraamna wuu inaga mudan yahay. Laakiin dadku waxaa la yidhaahdaa qofkaan isagu dadka ixtiraamin isaguna ixtiraam ma helo, waayo ixtiraamku waa mutabaadal baa la yidhaha ka bani aadam ahaan marka laga hadlayo. Isagu hadduu wax ixtiraami waayana waxa weeyaan isna ixtiraam ma helayo. Waxaa kaloon sheegayaa qof sida uu masalan u dhigay wasiirku, waxa uu wasiirku ka hadlayaa xoolo ayuu ka hadlayay wasiirku markuu la wareysanayay, uu wareysanayay telefishinka Ariel. Wasiirku markaa xoolaha annagu waxaanu u weydiinay uun xooga ahaan, annagu xoolaha waxba kamaanu sheegin xusbi ahaan, kamana sheegi karno, laakiin waxaanu u weydiinay waa xogtu halkay inoo taallay baanu annagu nidhi, oo weriyayaashan waxaanu u tilmaannay halka xogtu inoo taallaa waa wasaaradda, ee wasaaradda taga. Wasaaraddii markii la tegayna Siciid wixii uu ku hadlay dee waa tii ay wararka gashay ee jaraa'idkiisa halkana ku qorayd ee dee la ogaa. Waxaad yar mooddaa markaa inuu wasiirnimadii uu qaranka u ahaa yar dhaafsan yahay. Marka u horraysa qof buu wax ka sheegayaayo, anuu nin dhakhtara baan ahay, xoolahana aqoonu leh. Wax anuu qofku garanayn labada qof waxay isla garanayaan bay ka wada hadlaan. Aniga iyo Siciid inaanu xoolaha iyo caafimaadkooda iyo waxaa ka wada hadalnaa mid meesha ku jirtaba maaha. Waayo waxa weeyaan anna xoolaha aqoon baanu leeyahay, 37 sannadood baan ka shaqaynayay, shahaadadan ku haystaana waa master. Siciidna xooluhu umaba bilownaba oo ma garanayo, waxba kama garanayo. Taasi waxay keenaysaa markaa wasiirku in xoolaha dee xisbiyadu ha iska geeyaan dadkii soo halgamaya waxaa, laakiin inaanaan maanta kadib xoolaha Siciid kalaba xaajoonaynba oo intuu joogo wasaaraddaasi annaan annagu xoolaha kala hadlayn. Laakiin waxaa dee kaloo jirta, wasaaraddu xoolahoo keliya maaha, maamulkii baa jira, shaqa qoristii baa jirta, siro badan oo kaloo aanu hayna baa jirta oo aanu waxyaalo badan dhowraynay. Waxyaalaha kaleba waanu ka hadli hadduu isagu xoolaha qoonsanayo, xooluhu ay ku yar kulul yihiin oo ay ku adagtoon waxba ka garanaynin. Anuu beri horaan sheego, waxaan idhi inta loo dhiiba nin xoolaha asbartay oo wasiira, in dabadeetna wixii uu khaldo lagula xisaabtamo oo la taabsiiyey khaladkiisii oo uu garanayo. Laakiin Siciid cidda khaladkiisa fahamsiinaysa anuu ma garanayo. Insha Allahna wuu iska fahmi doonaa, waa wasiirkeennii, Ilaahay ha soo hadeeyo. Eedda uu saaray xusbiga Waddani, xusbiga Waddani wuxuu u soo socdaa xukunka inuu qabsado oo kala wareego Kulmiye iyo wixii kale dee meesha soo baxay xusbiyaaba. Doorashuu doonayaa, wuu taagan yahay. Mid maanta u quudha lafdhabarta dhaqaalaha ee Somaliland baan jebinayaana xusbiga Waddani xaasha ma aha, siyaasadda iyadana kuma jirto. Waa wax aan meeshaba ku jirin weyaan. Xusbibaa Burburinaya siyaasaddii lafdhabartii dhaqaalaha waa waxaan meesha ku jirinoo taana meesha waan ka saarayaa wasiirka, waanu sheegayaa inuu ku noqnoqdana ma jecli oo uu xusbiyada sidaa yidhaahdo, waayo isba xusbiguu ka tirsan yahay. Qodobkiisa kale waxa weeye, wasiirka, sacaadat alwasiir, laba xusbi nina kuma wada jiri karo, sharciguna ma ogola. Labada xusbi ee aad midna leedahay waa kaygii, midna aad ku jirtay ee digriitadii madaxweynuhu kugu magacaabay kugu dartay, iimaansa baan anugu leeyahay xusbiga aad ku jirto ee Kulmiye eed golihiisa dhexe ee golaha fulinta ka mid tahay oo sheega isaga oo ku abtirso. Laakiin inaad xusbi aan xusbigaagii ahayn ku abtirsato oo iskumaanu ogeyn iyo guddoomiyihiisaanu isnaqaanaa iyo waxaa idaacadaha mariso, aad iyo aad bay anigu waaban ka naxayba. Waan soo gaagaabinayaa. Qodobka saddexaadna waxa weye, waayo su-aal dheer uma bixin. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan, aniga shakhsi ahaan waxa uu iga sheegay, anigu wixii aan ahayn un baan ahay horta. Hadalka Siciidna wax iga dhigi maayo. Siciid laftiisu wuxuu yidhi ninkaa saaxiib baanu nahay. Waa runtii, saaxiib baanu nahay. Waxaanu isnaqaanay ilaa iyo 75-kii meelaha. Siciid waanu isnaqaanay, intaabana saaxiib baanu ahay. Haddii aanu isnaqaanay, intaabana saaxiib ahayn, wax xumaanoo noo kala baxayna ma jiraan. Weliba waxaan wasiirka u sheegayaa, sacaadat alwasiir, anigoo ku ixtiraamaya kuna le xusbigaagu ha ku qaado, in ay weliba saaxiibnimada aad sheegtay waxyaalo badan oo kale inoo dheer yihiin. Anaa ku dheeraanayo gelaya taase, waxyaalo kaloo badan baa inoo dheer. Qofkuna haddaanu isagu wax xeerin, dee ka kale midu keligii dhinac keliya waxba lagama xeerin karo. Waxaan ka hadlayaa shaqada wasaaradda. Shaqada wasaaradda waa tii aan idhi oo waxa weeyaan, dee Siciid shaqada wasaaradda waxba kama yaqaano sidaynu u wada ognahay. Runtaana wanaagsan in laysku sheego oo qofku wixii uu garanaya haddii been laga sheego oo isagoo dhakhtara la idhaa dhakhtar ma aha, dee waa dembi. Laakiin dadka oo dham iyo ummadda reer Somaliland waxay og tahay Siciid inaanu dhakhtar xoolaad ahayn. Wasaaraddii xoolahana waa ka mas-uula, wuu joogaa. Bal waxaanu haddaba la socon doonaa, annagaa isaga u sheegayna iminka, shaqada uu qorayo, shaqaalaha uu qorayo, annagoon maanta waxba ka sheegaynin, iyo maamulka wasaaradda habka uu u wada ee kaleba wuu nagu filaya annaga. Waayo waxa weeyaan nimaan shaqadii garanay weeyaanoo baylaha badan baanu annagu kolley iyo kolleyba ka helaynaa. Marka haddaanu xoolahaba iska dayno, sidaa aan sheegay, xusbiga iyagu xoolaha Siciid kalaba hadli mayno mar dambe, laakiin baylahdiisa kale waa saaxiibkii weeyaanoo isba waa kaa sheegaye ha urursado. Qodobkayga yaree ugu dambeeyaana waxa weeyaan kaleen kusoo gunaanadaya, Siciid wuxuu yidhi ninkaasi waxaan shaquu moodayaa. Wasiirka waxaan leeyahay, shalay wixii aad moodaysay markaad Waddani ahayd ayaan moodayaana, waa tii uuna tu kale maahee. Markaad dhanka kale ka soo jeedsatay ayaana kula qadhaadhaanin oonad is odhanin maxaa loo hadal hayaa. Tii aad waday shalay markaad ahayd mucaaridka eed xusbiga Waddani weliba aynu ku wada jirnay ee aad adigu iga sarrayseed fulintiisa ahayd, tii dhaliishii unbaanu annaguna wadnaaye. Wax kale oo burburin iyo kaarayaal iminkaanu soo iibsannay dabadaayoo noo soo kordhay ma jiraan. Dhaliishana ha nagu diidin, waa dhaliishii aad ogeydeed aadba jeedin jirtay uun. Taana waan odhanayaa. Markaa wasiirka waxaan leeyahay, haddii aad adigu sii waddo adigaa madaxahe, dee waanu kula wadi. Weliba aniga shakhsi ahaantayda halkaad adigu joogso maanu anagu kuu joojin, waayo annaga wasiirkaygii baa tahay, ixtiraam baad naga mudan tahay oo dembaabi mayna annagu sida loo kala wasiiya. Anagu berrita markaan wasiir noqday in la ixtiraamaan doonaya, isaguna maantuu ixtiraamkii mudan yahay. Haddii se wasiirku anugu isagu xusbiyada iyo dadka iyo dhakhaatiirta iyo waxaasoo dhan ixtiraamin, dee isaguna ixtiraam ma helayo. Taa ha ku talagalo. Inaanay intaa inala dhaafinna wasiirka waan ku boorinayaa, labada xusbi ee wada sheeganayuu midna tuurta ku sito midna tunka ku sitana ha kala dhigo. Xusbiyada qofka mid keliya loo ogolyahay sidaan sheegay. Ninkaasi waa Kulmiye, kulmiyihiisa ha ku ekaada, siyaasadda Kulmiyena ha fuliyo. Waanan soo gaabinayaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa saxaafadda oo dhan halkan joogta maanta, innagoo oo joogna xaruntii xusbiga Waddani. Waxa aanu idinku yeedhnay inaannu idinla wadaagno jawaab yar oo ku socota wasiir Siciid Sulub. Waxaana aanu annagu markaa leenahay xisbi ahaan, wasiirku waa wasiirkeennii horta oo dhammaanteenba saxaafad iyo wasaarad iyo xusbiyada iyo waxaba isagaa inoo wasiira, ixtiraamna wuu inaga mudan yahay. Laakiin dadku waxaa la yidhaahdaa Qofkaan isagu dadka ixtiraamin isaguna ixtiraam ma helo, waayo ixtiraamku waa mutabaadal baa la yidhaha ka bani aadam ahaan marka laga hadlayo. Isagu hadduu wax ixtiraami waayana waxa weeyaan isna ixtiraam ma helayo. Waxaa kaloon sheegayaa qof sida uu masalan u dhigay wasiirku, waxa uu wasiirku ka hadlayaa xoolo ayuu ka hadlayay wasiirku markuu la wareysanayey, uu wareysanayey telefishinka Ariel. Wasiirku markaa xoolaha annagu waxaanu u weydiinay un xooga ahaan, annagu xoolaha waxba kamaanu sheegin xusbi ahaan, kamana sheegi karno, laakiin waxaanu u weydiinay waa xogtu halkay inoo taallay baanu annagu nidhiyo. Weriyayaashan waxaanu u tilmaannay halka xogtu inoo taallaa waa wasaaradda ee wasaaradda taga. Wasaaraddii markii la tegayna Siciid wixii uu ku hadlay dee waa tii ay wararka gashay ee jaraa'idkiisa halkana ku qorayd ee dee la ogaa. Waxaad yar mooddaa markaa inuu wasiirnimadii uu qaranka u ahaa yar dhaafsan yahay. Marka u horraysa qof buu wax ka sheegayaa, anuu nin dhakhtara baan ahay, xoolahana aqoonu leh. Wax anuu qofku garanayn labada qof waxay isla garanayaan bay ka wada hadlaan. Aniga iyo Siciid inaanu xoolaha iyo caafimaadkooda iyo waxaa ka wada hadalnaa mid meesha ku jirtaba maaha. Waayo waxa weeyaan anna xoolaha aqoon baanu leeyahay, 37 sannadood baan ka shaqaynayay, shahaadadan ku haystaana waa master. Siciidna xooluhu umaba bilownaba oo ma garanayo, waxba kama garanayo. Taasi waxay keenaysaa markaa wasiirku in xoolaha dee xusbiyadu ha iska geeyaan dadkii soo halgamaya waxaa, laakiin inaanaan maanta kadib xoolaha Siciid kalaba xaajoonaynba oo intuu joogo wasaaraddaasi annaan annagu xoolaha kala hadlayn. Laakiin waxaa dee kaloo jirta wasaaraddu xoolahoo keliya maaha, maamulkii baa jira, shaqa qoristii baa jirta, siro badan oo kaloo aanu hayna baa jirto oo aanu waxyaalo badan dhowraynay. Waxyaalaha kaleba waanu ka hadli hadduu isagu xoolaha qoonsanayo, xooluhu ay ku yar kulul yihiin oo ay ku adagto oon waxba ka garanaynin. Anuu beri horaan sheego waxaan idhi inta loo dhiiba nin xoolaha asbartay oo wasiira in dabadeetna wixii uu khaldo lagula xisaabtamo oo la taabsiiyey khaladkiisii oo uu garanayo. Laakiin Siciid cidda khaladkiisa fahamsiinaysa anuu ma garanayo. Insha Allahna wuu iska fahmi doonaa, waa wasiirkeennii, Ilaahay ha soo hadeeyo. Eedda uu saaray xusbiga Waddani, xusbiga Waddani wuxuu u soo socdaa xukunka inuu qabsado oo kala wareego Kulmiye iyo wixii kale dee meesha soo baxay xusbiyaaba. Doorashuu doonayaa wuu taagan yahay. Mid maanta u quudha lafdhabarta dhaqaalaha ee Somaliland baan jebinayaana xusbiga Waddani xaasha ma aha, siyaasadda iyadana kuma jirto. Waa wax aan meeshaba ku jirin weeyaan. Xusbi baa burburinaya siyaasaddii lafdhabartii dhaqaalaha, waa waxaan meesha ku jirin oo taana meesha waan ka saarayaa wasiirka, waanu sheegayaa inuu ku noqnoqdana ma jecli oo uu xusbiyada sidaa yidhaahdo, waayo isba xusbiguu ka tirsan yahay. Qodobkiisa kale waxa weeye wasiirka sacaadat alwasiir laba xusbi nina kuma wada jiri karo, sharciguna ma ogola. Labada xusbi ee aad midna leedahay waa kaygii, midna aad ku jirtay ee digriitadii madaxweynuhu kugu magacaabay kugu dartay, iimaansa baan anugu leeyahay xusbiga aad ku jirto ee Kulmiye eed golihiisa dhexe ee golaha fulinta ka mid tahay oo sheega isaga oo ku abtirso. Laakiin inaad xusbi aan xusbigaagii ahayn ku abtirsato oo iskumaanu ogeyn iyo guddoomiyihiisaanu isnaqaanaa iyo waxaa idaacadaha mariso, aad iyo aad bay anigu waaban ka naxayba. Waan soo gaagaabinayaa. Qodobka saddexaadna waxa weye, waayo su-aal dheer uma bixin. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan aniga shakhsi ahaan waxa uu iga sheegay, anigu wixii aan ahayn un baan ahay horta. Hadalka Siciidna wax iga dhigi maayo. Siciid laftiisu wuxuu yidhi ninkaa saaxiib baanu nahay. Waa runtii saaxiib baanu nahay, waxaanu isnaqaanay ilaa iyo 75kii meelaha. Siciid waanu isnaqaanay, intaabana saaxiib baanu ahay. Haddii aanu isnaqaanay intaabana saaxiib ahayn, wax xumaanoo noo kala baxayna ma jiraan. Weliba waxaan wasiirka u sheegayaa, sacaadat alwasiir, anigoo ku ixtiraamaya kuna le xusbigaagu ha ku qaado, in ay weliba saaxiibnimada aad sheegtay waxyaalo badan oo kale inoo dheer yihiin. Anaa ku dheeraanayo gelaya taase, waxyaalo kaloo badan baa inoo dheer. Qofkuna haddaanu isagu wax xeerin, dee ka kale midu keligii dhinac keliya waxba lagama xeerin karo. Waxaan ka hadlayaa shaqada wasaaradda.
Shaqada wasaaradda waa tii aan idhi oo waxa weeyaan dee Siciid shaqada wasaaradda waxba kama yaqaano, sidaynu u wada ognahay. Runtaana wanaagsan in laysku sheego oo qofku wixii uu garanaya haddii been laga sheego oo isagoo dhakhtara la idhaa dhakhtar ma aha, dee waa dembi. Laakiin dadka oo dham iyo ummadda reer Somaliland waxay og tahay Siciid inaanu dhakhtar xoolaad ahayn. Wasaaraddii xoolahana waa ka mas-uula, wuu joogaa. Bal waxaanu haddaba la socon doonaa, annagaa isaga u sheegayna iminka, shaqada uu qorayo, shaqaalaha uu qorayo, annagoon maanta waxba ka sheegaynin, iyo maamulka wasaaradda habka uu u wada ee kaleba wuu nagu filaya annaga. Waayo waxa weeyaan nimaan shaqadii garanay weeyaanoo baylaha badan baanu annagu kolley iyo kolleyba ka helaynaa. Marka haddaannu xoolahaba iska dayno, sidaa aan sheegay, xusbiga iyagu xoolaha Siciid kalaba hadli mayno mar dambe, laakiin baylahdiisa kale waa saaxiibkii weeyaanoo isba waa kaa sheegaye ha urursado. Qodobkayga yaree ugu dambeeyaana waxa weeyaan kaleen kusoo gunaanadaya, Siciid wuxuu yidhi ninkaasi waxaan shaquu moodayaa. Wasiirka waxaan leeyahay, shalay wixii aad moodaysay markaad Waddani ahayd ayaan moodayaana, waa tii uuna tu kale maahee. Markaad dhanka kale ka soo jeedsatay ayaana kula qadhaadhaanin oonad is odhanin maxaa loo hadal hayaa. Tii aad waday shalay markaad ahayd mucaaridka eed xusbiga Waddani weliba aynu ku wada jirnay ee aad adigu iga sarrayseed fulintiisa ahayd, tii dhaliishii unbaanu annaguna wadnaaye. Wax kale oo burburin iyo kaarayaal iminkaanu soo iibsannay dabadaayoo noo soo kordhay ma jiraan. Dhaliishana ha nagu diidin, waa dhaliishii aad ogeydeed aadba jeedin jirtay uun. Taana waan odhanayaa. Markaa wasiirka waxaan leeyahay, haddii aad adigu sii waddo, adigaa madaxahe, dee waanu kula wadi. Weliba aniga shakhsi ahaantayda halkaad aduu joojiso maanu anagu kuu joojin, waayo annaga wasiirkaygii baa tahay, ixtiraam baad naga mudan tahay oo dembaabi mayna annagu sida loo kala wasiiya. Anagu berrita markaan wasiir noqday in la ixtiraamaan doonaya, isaguna maantuu ixtiraamkii mudan yahay. Haddii se wasiirku anugu isagu xusbiyada iyo dadka iyo dhakhaatiirta iyo waxaasoo dhan ixtiraamin, dee isaguna ixtiraam ma helayo. Taa ha ku talagalo. Inaanay intaa inala dhaafinna wasiirka waan ku boorinayaa, labada xusbi ee wada sheeganayuu midna tuurta ku sito midna tunka ku sitana ha kala dhigo. Xusbiyada qofka mid keliya loo ogolyahay sidaan sheegay. Ninkaasi waa Kulmiye, kulmiyihiisa ha ku ekaada, siyaasadda Kulmiyena ha fuliyo. Waanan soo gaabinayaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.